Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan, dhammaantiin soo dhawaada. Isbuucii hadda lasoo dhaafayay goldiga xaaladeeda, isbuuc hadda lasoo dhaafayay wax muuqaal ah ma soo dhigin barteeda YouTube-ka isbuucan, laakiin waxaa rajeynayaa inaa lacag fiican aan sameyn doono dhammaantiina oo aad ka faa'iideysan doonaan fursadda, insha Allah aad ka wada faa'iideysan doontaan. Okay, isbuucan lacagta goldiga xaaladeeda waa sidee? Qaabkee lagu faa'iideysan doonaa? Muuqaalka kuma dheeraan doono. Haddii aynu one day oo kale aad tagno, walaalayaal, lacagta waxaa arki karnaa in ay si qurux badan u jihaysan tahay oo goor dhow ay aadi doonto awood buy a aadi doonto, laakiin waa inaa ka helnaa fursad yar, waa inaa yacni fursad yar oo sell ah waa inaa kaga faa'iideysan karnaa. Sidee fursadaas yar ee sellka ah ugu faa'iideysan karnaa, walaalayaal? Suuq in badan muxuu kusoo socda? Halkan soo fiiriya. Suuq muxuu kusoo socday? Dhaqaaq, correction, dhaqaaq, correction, dhaqaaq, correction, dhaqaaq, correction, dhaqaaq, correction. Isla markii hadda muxuu taagan yahay? Dhaqaaq, xoogaa yar correction inoo galo oo marketka ilaa meelahan oo kale noo tago, kadib oo sii daataa ka rajeynayna. Okay, haddaa lower time frame oo kale aa fiirino, haddaa isla fiirino kale 4 hourka oo kale xataa iska dheh, haddaa isla fiirino, mar walba oo trendlinekeena la taabto maxaa dhacaya, walaalayaal? Waa arkaysaan, mar trendlinekeena la taabto waa lasoo daadinayay. Soo ma jeediin? Intaa la taabtay waa lasoo daatay, meeshaan waa la taabtay, waa lasoo daatay, halkan waa la taabtay, waa lasoo daatay. Haddaa halkaan dii la taabto, waxaa rajeynaynaa in lasoo daadan doono. Waxaa weye waa kalsoonida kale aa haysano oo dee lacagta aa kusoo jihan karno. Okay, lacagtan, walaalayaal, goldiga haddaa si fiican isula fiirino xitaa, lacagtan lacag qurux badan waa oo aad iyo aada u jihaysan. Halka kani waxaa ka dhashtay, walaalayaal, saa ujeediin, waxa halkan ka muuqdo waxaa waaye halkan waa gap ayaa ka muuqdo. Marka gapka in lasoo dheeli tiro oo macnaha meeshaan meel oo yacni lagu soo laaban doono weeye. Marka meeshaasaa noo calaameysan, insha Allah. Meeshaas maalinka lagu soo laabto waxaan awood u leenahay lacagta tani inaa usoo jiheyno fursad awood badan oo sell ah, si qurux badan inaan usoo diran oo pointigaas maalinka la imaado inaan engulfing candle ah ka raadsano oo lacagta tani aa kaga soo faa'iideysano fursadeedii quruxda badneed ee sellka ahayd. Stop losskeena wuxuu noqon doonaa dhaqaaqa kani halkan kasoo dhacay ee sellka ah, meesha oo kasoo bilowday korkiisa ayuu noqon doonaa stop loss. Take profitkeenana wuxuu noqon doonaa ilaa iyo dhowr iyo toban pip ayuu noqon doonaa. Haddaa Fibonacciga aynu saarno, haddaan Fibonacciga saarno halkaan oo kale, haddaa Fibonacciga saarno ilaa cabirkaas weeye, waa adiga waa 120 pip waa. Stop losskeena waa 58 pip waaye. Sidaasaa ugu faa'iideysan doonaa. Okay, marka lacagta tan, walaalayaal, haddii aan si kale u fiirino, ilaa halkan oo kale waa laga soo celin karaa. Haddaa fiirisid waa 0.618 kaas oo kale waa laga soo celin karaa, 0.5 waa laga soo celin karaa, 0.382 kaasna waa laga soo celin karaa. Laakiin aniga meesha ugu yacni high quality ah oo aan suuqa laga hormari karin meeshan waxaa weeye waa 0.8 ka weeye. Stop losskeedna wuxuu noqon doonaa xariijinta cad korkeeda ayuu noqon doonaa. Marka sidaas lacagta halo ilaashato, insha Allah, walaalayaal. Lacagta goldigaa si qurux badan isku diyaarinaysaa. Hadda pullback yar ayaa dhacayo oo buy ah. Haddaa 15 minute oo kale aa fiirisaan, 15 minute oo kale haddaa fiirisaan, lacagta aad iyo aadna qurux badan tahay dareemi karnaa, walaalayaal. Waa ujeedin inay correction ku jirto oo flag ah. Waxaa halkan kasoo dhaca waa dhaqaaq, correction, dhaqaaq. Marka lacagta tan waxay ku jirtaa correction, correction ay ku jirtaa, way soo daadan doontaa, insha Allah. Meesha maalinka ay imaato, insha Allah, waxaa ka eegan doonaa engulfing candle. Engulfinada candlelada ah, walaalayaal, waa kasoo hadlay dhowr jeer ayaa muuqaaladeeda markaa lacag analyse gareyna ku sharxo. Saas haloo ilaashado, halaga soo faa'iidaysto, insha Allah, maalinka ka heshaan candle confirmation. Haddii aadan wax candle engulfing ama confirmation ah aadan ka helin, please and please wax trade ah ha qaadan. Laakiin haddaad ka hesho engulfing candle, ka faa'iidayso oo tradekaas qaado. Engulfing candle soo u yaalaa baad isweydiinaysaa. Laba candle aa kutusi doonaa, midna kuu sheega inuu suuqa sell aadayo, midna kuu sheega inuu buy aadayo. Okay, meesha aa kuu calaameeyaan ka raadin doontaa. Okay, hadda candleka kani waxaa hadda calaameynayo waa engulfing oo sell ah, waa engulfing oo sell aad kaga faa'iideysan kartid waa. Haddaa aragto candle noocan oo kale, haddaa aragto Oo ku tilmaamaya dee suuqa. Haddaa aragto candle guduudan oo sidaan ah, haddaa aragto candle ka awood badan ama ka weyn oo buy ah hadduu soo dhaco, waxaa awood u leedahay suuqaasi inaad kaga faa'iideysatid fursad, maxaa la yirahday, oo sell ah. Aan dhihinay, walaalayaal, iga raali noqdaa, saan waaye. Haddaa aragto candle sell ah oo awood badan, haddaa aragto oo candle kale yacni oo buy ah dhinaciisa uu xigo, waxaa weeye suuqaas fursad sell ayaa ka raadin doontaa. Ma fahamtay? Hadda candleka kani calaameyso, waa candle kuu sheegaa suuqa inuu sell awood badan u daadan doono. Waxaana ka raadin doontaa pointigaas hadda aa kuu calaameeyey ayaa ka raadin doontaa. Waxaa kutusi doonaa dhowr meel oo ka sameysmay oona kasoo daataa kutusi doonaa candleka noocaani oo buyga yar inta ka xigo, candleka weyn oo sellka aan halkan ka sameysmay, dhowr meel oo uu kasoo daatay. Hadda halkan oo kale haddaa eegto, waa kanaa midka hadda aa ku tilmaamay, waa kanaa candle yar oo buy ah halkan ka sameysan, candle kale oo ka awood badan oo sell ah halkan ka sameysan. Suuqna waxaa ujeedaa wuxuu soo daatay ilaa iyo 200 oo pip ayuu, 22 pip ayuu soo daatay. Haddana fiir, meel kale kaa tusayaa. Waa kana candle yar oo buy ah halkan ka sameysan, candle kale oo ka awood badan oo sell ah baa soo dhacay. Kadib suuqii maxaa dhacay? In lasoo daato intaas oo pip ayaa lasoo daatay. Haddana meel kale ayaa kaa tusi doonaa dhowr meel oo ka sameysma. Suuqa waxa ugu badan oo ka sameysma waayo, walaalayaal, sidaasaa loo ilaaliyo. Waxaa waaye waa candlada suuq lagu soo jihaado. Waa kana, fiiriga walaalayaal, candlekan waxaa weye waa candle yar oo buy ah, dhinaciisana waxaa yaala candle ka awood badan oo sell ah. Kadib suuqii ugu dambeyntii waa uu soo daatay, ilaa iyo 100 pip ku dhow ayuu soo daatay. Okay, candleka haddana waa kan halkan inuu yaalaa, waa candle buy ah, candle yar oo sell ah halkan ku xigo. Suuqiina waa kaas ilaanta soo daatay. Okay, candleka kale oo suuqa fursadda buyga ah loogu faa'iideysto confirmationkiisa ayaan ka hadli doonaa. Waa candle noocan oo kale ah, candle sidaan oo kale ah, waa candle sidaas oo kale ah. Waa kan bilcagsigiisa, waa kan dhinacan candlekii sellka ahaa baaweyn, sooma? Hadda dhinaca markaa buy raadinaysa, candlekii buyga ahaa baaweyn, candlekii sellka ahaa baayar. Marka fursad buy markaa aa raadinaysid oo meelaha hoose aa ka raadinaysid, hadda waa kana kan oo kale waa candle buy ah. Inaa heshaa waa in geeskiisa aa ka aragtaa candle yar oo sell ah oo ka samaysan, waa inaa ka aragtaa. Waa sidaan oo kale. Hadda kanoo fiir, fursadan oo kale fiiriga walaalayaal, waa fursad buy ah. Waa kana candle yar oo sell ah baa halkan ka sameysma, candle kale oo ka awood badan oo buy ah sameysma. Suuqiina maxaa dhacay? Awood buy oo aaday, fursadaas buyga laga soo faa'iidaystay. Okay, meelo badan oo ka sameysmaa candlekan. Hadda waa kana halkan oo kale haddaa fiirisid, candle yar oo sell ah baa halkan ku sameysmay, candle kale oo ka awood badan oo buy ah sameysmay. Suuqiina waxaa ujeedaa inuu buy aaday oo ilaa iyo adiga 50 pip oo dhaqaaqay. Haddana halkan fiiriya, candlekii hadda kuu sheegaa waa kana candle yar oo maxaa sameysmay oo sell ah, candle kale oo ka weyn oo buy ah sameysmay. Suuqiina waxaa ujeedaa inuu awood buy ah sameysay oo sameeyey. Marka waxyaabahan waa waxyaabaha kalsoonida ku siinayo, walaalayaal, oo suuqa lacag kaga sameyn karto. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa fursadan goldiga asaas ugu faa'iideysan doontaan, waxyaabaha idin sheegayna aad kaga faa'iideysan doontaan, iyo aqoontii yar aa idin faa'iideeyay waa inaad ku saleysaan insha Allah. Pointigaas waxaa ka sugaynaa candle noocan oo kale ayaa ka sugaynaa oo engulfing candle ah. Kanna waa bullish engulfing. Labadooda magac ayay kala leeyihiin. Magaciisa inaa xafdis muhiim maahan, laakiin inaa qaabkiisa markaa aragtid waa inaad dhihi kartaa candleka kani waa candlekii ii sheegi lahaa inaan lacag sameyn lahaa. Kana markaa aragtid waa candlekii kuu sheegi lahaa inaad lacag sameyn lahayd oo fursad buy aa kaga faa'iideysan lahayd. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti dambe oo xiise leh, guul iyo gabanin. Bye bye.